Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey suuqa iibsigu ciyaarto. Waqtigii kan baanu soo qaadan doonaayo waxyaabaha waaweyn baa jira ee maanta ku saabsan ciyaaraha. Warkii ugu dambeeyey Sancho ayaan kuu sheegayaa. Yaa war maxaad leedanaysaa? Waraa jiri doona wiishka ha yaro arrimaha Sancho oo war kaaga hayo. Chelsea Van Dijka cusub oo ay hadda qarka u saaran yihiin waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ku saabsan xitaa ninkii Havertz ahaa oo warkii ugu dambeeyey aanu ka eegi doono, iyo warar kale waaweyn oo warbixinada kala iibsiga ku saabsan Willian oo heshiis 5 sano ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo warar kale baanu eegi doonaayo. Calaamada nagu tuursan kuna sar asxaabi channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee
Waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waayahayo, wargeysadii baanu qac ka siinaynaa iyo waxyaabaha waaweyn ee wakhtigaanu jira ee cayaaraha ku saabsan ayaanu eegeynaayo. Yaa waa la kala iibsiyeysan yahayo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha wakhtigan jira, warkeenin dhexe iyo kala iibsigu ciyaartoogu ayaanu qac ka siinaynaa. Warka ugu weyn waxa uu yahay Chelsea ayaa si official ah oo rasmi u shaacisay in Pedri uu ka tagay kooxda Chelsea 5 sano uu la joogay, kadib markii shalay ciyaartoygu kooxdu macsalaamay uu yiri: "Waar waan baxay, waar waan tagay, meelaha baan sii qabanayaa." Isagu Roma ayuu ku beerayaay. Haddana Chelsea baa xaqiijisay warkaayo, waxay xaqiijisay Balow, waxay xaqiijisay in Pedri uu kooxda ka tagay, 5 sano uu kooxda la joogayo. Marka Chelsea, Pedro iyo Willian labaduba shalay bay macsalaameeyeen kooxdu, waxaana hadda Chelsea ku dhawaaqday rasmi ahaanshaha in Pedri uu baxay bay ku dhawaaqeen shalay. Isaga ayaa macsalaamay, iyaguna hadday ku dhawaaqeen. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan Pedri inuu kooxdiisa cusub lagu dhawaaqo ayaan filaynaa, inay Roma ku dhawaaqdo ayaa la filayaa. Sidoo kale Williamka qudhiisu isaguna shalay wuu macsalaamay, wararkiisuna goordhow ayay soo bixi doonaan. Isaguna Arsenal baa aad loogu badinayaa. Yaa marka taa waa kaayo. Marka ninkii Willian, ninkii ahaa Pedro, Chelsea way ku dhawaaqday, laakiin waa kay Williamku ay Liverpool la wareegtay. Ha Liverpool ayaha lama filaan baa meesha ka dhacay oo Liverpool heshiis 5 sano bay la gaartay Willian, laakiin ma ahan Williamka ay Arsenal doondoonayso. Naga tage, waa naga naxisiniyo. Maxaad maxasaas noo dhehaysa? Marka William baa Arsenal ku Liverpool ku bir, maxay tahay waxaad sheegaysa? Marka way idin yara dhibayaa, khayraal noqda yaaqay. Kan waxa weeyaan Neco Williams, waa wiil yar oo khatar badan, 19 jira, Liverpool u ciyaara, dambeedka midig ka ciyaara. Wiilka kan waxaa loo arkaa Arnold kii booskiisa bedel lahaa. Xataa warku qaar waxay leeyihin Arnold buuba ka daran yahayba. Haddaba Liverpool ayaa la sheegaya wiilkeeda da'da yar ee dambeedka midig ka ciyaara ee lagu magacaabo Neco Williams heshiis 5 sano inuu kooxdu u saxiixayo ya ayay war kusoo sheegayaan, oo Klopp wuxuu doonayaa ciyaartooyga inuu gacanta ku haysto ayuu doonayaa, xilli Liverpool ay saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doonto saxiixii ugu horreeyay xilli ciyaareedka, waana ciyaartooyga Kostas Tsimikas. Ninkaa bay ku dhawaaqi doonaan, waa nin dambeedka bidix ka ciyaaro oo reer Greegian ah. Marka ninka nasiibkiisa habeenkii dhoweed baa ciyaartii Wolves lagu arkay wacdareyntiisa markuu Olympics u ciyaaray, haddana waa ka Liverpool buu ku biiraya. Marka Liverpool ciyaartooyga ay gacanta ku dhigtay ma ahan William kii weynaayey, waa Neco Williams. Reer Arsenal waxay leeyihiin: "Anagaaba sugayna ninkaa, maxay tahay? Axmed Qadarow, miyaadna waalaysaa?" Maya, waa nin yara dhibaye ninkaas. William idinku waa mar dhow ku dhawaaqi doon, waan dareemayaaye. William Arsenal buu ku biiraya, waa loo mareynaya, waana ay u badan tahay midda taa inuu Arsenal ku biiraya waa ka. Laakiin kan waa Neco Williams, waa dambeed midig, 19 jir, Liverpool la sii joogi doona, hay cusub bayna qalinka ku duugayaan. Marka taasuna waa taa. Marka arrimaha Chelsea aanu ka baxno, haddaanu aadno warka ugu weyn kala iibsigu ciyaartooga. Sorry baan leeyahay reer Man United baan leeyahay, maanta waxay ku beegneed the deadline day, maalinta kama dambaysta ahayd ee ay Borussia Dortmund u qabatay kooxda United, oy tiri: "Haddaad 10-ka bisha ku qaada weysaan ninka kaa, wuuna la sii joogayaa," bay yidhahdeen. Haddaba baryahan waxay xoogaa Man United qalbiga ku dhisanayeen. Xalay buu joogay ninkii ahaa, habeen dhaweyd buu ku caweynayay Ingiriiska Sancho. Waxaa la islahaa ninku wuxuu Ingiriis ku yimaaday malaha Manchester buu ku birayaa baa la islahaa, laakiin maanta maxaa dhacay? Maalintii deadline dayga oo la sugi lahaa Manchester in ugu yaraan ay wax samayso, waxaaba la arkay Sancho la safraya ciyaartooyga Borussia Dortmund. Ya ninkii Jarmalku ku laabtay, haddana wuxuu la safray ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Switzerland maanta aaday buu ku jiray. Markuu qof kasta Manchester sawirkaas arkay, qalbiga baa jabay oo qalbiga baa qac dhahay. Yaa qof kasta Manchester qalbiga baa jabay.
Markaas kolba markay Sancho waayo, maxay dhihi doonaan? Mataqaana Manchester waa la yaqaanay, ebel cunugaas muxuu yaqaanay fodeerahana war galab galab buu ahaa. War annagu waxaan haysanay Martial, waxaan haysanay Fernandes, Pogba, Green iyo kuwa kalean haysanay bay dhihi doonaan, iyo Rashford bay dhihi doonaan. Waa la yaqaanaa Soomaalida, waa lagu garanaya. Markay qofka ay rabaan waayaan, way waxay yidhahdaan ebelba ebel weeyaan, waxaas wax yani ay yidhahdaanba. Waxaana sidoo kale lagu yaqaanaa marka isku aadi la sameynoo kale, waxay yidhahdaan ciyaarta kale, waxay yidhahdaan hebel hana lagu aadi bay yidhahdaan, yaa iyadoo iska jecel inaan lagu aadin, waa iska yar bootay og yihiin, ma ogtahay. Hadda waxay dhihi doonaan kolba hebelba Sancho muxuu yaqaanay bay dhihi doonaan. Haddaba Sancho arrinkiisii way dhimanaysaa, arrintiisi way dhimanaysaa. Waxaa la islaa xoogaa niyad waxaa lagu degsanaya in Ingiriisku joogaa, wuxuu dhihi doonaa Manchester baa si toos ugu wada wareegaya, ma soo laaban uu dhihi doonaa. Laakiin ninku waaba nin daacad wey kooxdiisa, waaba baxay xalay Jarmalka ku laabtay, maantana kooxdiisa la safray. Sancho ayaa tababarka kooxda Dortmund saaki kala qayb qaatay ciyaartooyga kooxdiisa Switzerland buuna diyaaradii rag u safray ka mid ahaa. Marka Manchester arrinka ku aadan Sancho maanta waa ay dhimatay, oo waxa weeyaan Manchester waa inay dooqyo kala raastaa baa leeyahay. Marka warkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin Borussia Dortmund maalinta Deadline Day-ga ah Manchester ay doonaysa inay Sancho la wareegto, Manchester qalbigay ka jabtay oo ciyaartoygu way awoodi weysay in Manchester ku iibsato 108 malyan. Waynu arki doonaa haddii Man United ay isku dayi kala samayn doonto, laakiin nimankan waxay yidhahdeen 10-ka bisha nooga iibsan weysaan, mar dambe ninkan ma soo dalban kartaan. Laakiin weli suuqu wuu furan yahay. Iyagu xataa kuwan waa wax dhib badan, sababtoo ah kuwan waxay ku dhib badan yihiin, mataqaanaa, war nin ay dhaheen 108 malyan, nin ay yidhaahdeen 108 malyan ayaan ku rabnaa. War xilliga adduunka virusa ka jira, dhaqaale ma jira adduunkan, coronavirus baa yimaado, waa la shiidsan yahay bay. Hadda waxay leeyihiin suuq 20 maalmood ka dhiman ugu yaraan ayay rabaan in hadda 10 maalmood ay ninkan dhaha ku qaata. Manchester waxay war ninkan lacag badan baadna weydiiseen, war magaalka aan galno, aan soo shaqshaqno, cidahan wax ka soo qaadno, yacni dad aan wax soo daymino, ninka aan mar kale qaadana, yani bisha dhexdeeda suuqa tufuray aan qaadana, laakiin hadda horka qaati macquul maana yidhahdeen. Marka Manchester maanta waa ku daadatay oo ninkii Sancho ciyaartooyga Borussia Dortmund buu lagula safray oo diyaaradii buu la raacay. Sawirka marka waa sawir, marka ninku maanta halkaa buu la safrayo, Dortmund buu hore u raacay. Marka waxa weeyaan marka qof kasta Man United sawirkan uu arko qalbiguu ka jabayaa maanta, shid buu leeyahay, waa kaa markay caytami lahaayeen baa la gaaray dhihi lahayd ebel cunugaas muxuu yaqaanay. Marka arrinka Sancho way dhimatay, ugu yaraan maalintii la rabay inaad qaadataan bay ku beegan tahay. Ninkan intuu Ingiriiska ka laabtay, nin idin yimaaday intuu Ingiriiska ka laabtay yaa ayaana safar u raacay, Dortmund u raacay, Jarmalka u raacay, Switzerland u raacay. Marka ninka arrimihiisu waa dhamaadeen. Marka taas waa taa. Laakiin warar ayaa sheegaya Manchester durba maanta inay xiiseynayso bedelka Jadon Sancho, oo ay u arkayaan in arrinkaas ay ka gabagabowday maadaama ciyaartooyga kooxdiisii uu raacay oo Ingiriiskii ka tagay. Waxay warku leeyihiin Manchester maadaama ay lumisay ninkaas Sancho ah, Manchester waxay u tartamayaan baa lagu leeyahay qaadashada ciyaartooyga Douglas Costa oo Juventus u ciyaara. Juve waxaa la sheegayaa inay iibinayso ugu yaraan shan ciyaartooy ku jira Douglas Costa. Haddaba Andrea Pirlo imaanshihiisa qaar ka mid ah ciyaartooyga kooxda ayaa la iibinayaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u arkaa bedelka Jadon Sancho hadday Sancho ay waayaan dadka qiimo yar inuu helo, sida Douglas Costa oo kale, Wilfried Zaha oo kale, Kingsley Coman oo kale. Marka Douglas Costa ayaa maanta u saaran baa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Marka arrintii Sancho waa dhamaatay. Dhanka kale Van Dijk waxay war ku leeyihiin Chelsea ayaa qaadanaysa new Van Dijk. Ma taqaana ninka kan? Waa Javier Mayumba, waa nin reer dhaja, 18 jira, khatar badan, dhirir badan sidii Van Dijk oo kale. Yaa waa Van Dijk oo dhirir badan weeyaan ninka kan. Marka wararka waxay leeyihiin Chelsea difaacyo bay suuqa ka raadinayaan, waxaana bartilmaameed u ah baa lagu leeyahay new Van Dijk, waa wiil Hollandees ah oo lagu magacaabo Mayumba. Isla arrimaha Chelsea waxay warar ku leeyihiin yaa kala iibsigu ciyaartoogu waxaa la leeyahay toddobaadkan waxaa la rajeynayaa in ay dhacaan heshiisyo waaweyn yaa ayaa la rajeynayaayo. Waxaana ka mid baa lagu leeyahay Jadon Sancho oo arrinkiisii uu dhintay, Havertz oo toddobaadkan la filaya isagu qudhiisa in uu Chelsea yimaado baa la rajeynaya lagu leeyahay, iyo ciyaartooy kale la rajeynaya toddobaadkan inay kooxaha Premier League yimaadaan. Balse arrimaha Havertz, haddii caawa kooxdiisa ay soo harto, reer Chelsea inay ku duceystaan caawa Leverkusen in la soo reebo si ninkaas beriirba loo qaato. Marka waxaa la leeyahay ninka Havertz la yiraahdo toddobaadkan ayaa arrinkiisa la dhamaynayaayo, wuxuu noqonayaa ciyaartooy Chelsea buu noqonayaa baa la leeyahay. Isla wararka kale ee waqtigan ciyaaraha jira waxaa ka mid ah iyana maanta Lingardinho. Waxaa la isna waa macsalaameynaya kooxda Red Devils oo Lingardinho yaa markay Lingadinaya mataqaana dhibaato le u lingadaynaya, macnaha way caayayaan wiilku. Marna waa iska bara, waxay yiraahdaan Lingardinho markay leeyihiin Ronaldinho ay ag dhigayaan micnaha, oo waxay leeyihiin waa mid zero bay leeyihiin oo yaa way ku maadsanayaan. Haddaba Lingard oo la lingadeeyo waxay war ku leeyihiin Manchester United wuu macsalaameynaya. Waxay xiliireedka war ku sheegayaan ninkan Manchester uu ka tagayaayo koox cusub ayuu raadsan doonaayo. Malaha waxay noqon cunugan kasoo qalinjibiyey akademiyada United. Xilli ciyaareedkan wuxuu noqonayaa kiis ugu dambeeyay Red Devils, waxaana uu noqon doonaa mid macsalaameeya kooxda baa leeyahay. Isla arrimaha suuqa iibsigu ciyaartooga waxaa iyana ka mid a maanta Lautaro Martinez. Wakiilkiisa wuxuu sheegay in Lautaro uu ku faraxsan yahay kooxda Inter Milan. Barcelona weeryahan bay suuqa ka raadinaysaa. Aubameyang weli heshiis cusub maanu sixin. Arsenal inay heshiis cusub ka saxiixatay bay doonaysaa, waxayna Doonayaan haddii Lautaro ay waayaan Aubameyang ay qaataan. Malaha Aubameyang sababta ku celcelinaya midaas weeyaan. Intaanu heshiis qalin ku dugan wuxuu sugayaa arrinta Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Inter buu sugayaa. Marka Interna waxa uu leeyihiin Lautaro wuxuu ku faraxsan yahay kooxda International buu ku faraxsan yahay buu leeyahay wakiilkiisa oo maantaba hadlay. Marka xaaladda Barcelona aad iyo aad bay ugu xun tahay wala Barcelona Barcelonadeedii ma ahan. Barcelona waxaad arki jirtay oo weyn baad arki jirtay oo ya, laakiin Barcelonadan Barcelona ma ahan oo suuqa xataa wax ka keensan karto. Marka ninka Lautaro Martinez la yiraahdo, wallahi Barcelona zero bay suuq ka noqotay. Alla madaxweynahan Barca u joogaa sanad kasta Neymar nagu waali jireen. War Neymar weligiin ma qaadanaysaan, shaqo ma rabtiine. Ma Neymar dad shiid baa qaadan kara? Waaba idaga gacanta ku geedsanay, waxba qaadan karin. Lautaro ku wareersantihiin inaad gadataan laadiin. Marka madaxweyne ninka la yiraahdo wakiilka Lautaro wuxuu aaminsan yahay cayaartooyga inuu Europa League kooxda kala qayb galayo, kooxda kana caawinayo kooxda koobka ku guuleysato. Waxaanu leeyahay Lautaro wuxuu ku faraxsan yahay Nerazzurri ku faraxsan yahay. Marka xaaladda Barcelona waa allow sahlo, wax weeyaan in ay haddana sanadka ninkan lumiso baa laga yaabaa. Barca weligeed baryahan waa lagu yaqaanay ciyaartooy kasta ay dalbato inay yidhahdaan ma qaadanayaan. Ebel waa mar hore Manchester Barcelona sida hore umaleysaan idinka. Arsenal kuwanu mar hore Arsenal oobeen ama United oobeen oo ay waxay isku bedeleen yiraahdaan aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa, waa reer aan rabnaa bay noqdeen kuwa kane. Bal waa kayo ninkii ahaana Lewandowski wuxuu ku hanjabaya sanadka kan inuu rikoorka Cristiano uu jabiyo. 13 gool ayuu Champions League ku haystaa. Hadduu ninka kan uu dhaliyo 5 gool yaa rikoorka Cristiano 17 gool ayuu jebinayaa. Marka Roberto Lewandowski wuxuu taagan yahay, uu ku hanjabayaa baa leeyahay, sanadka waa ii saarantahay uu leeyahay, Barcelona baan ku durdurinayaa, kadib kuwa semifinalka ku durdurinayaa oo finalka baan dhalinayaa. Wuxuu leeyahay 13 gool haddaan haysto, waxaan rabaa uu leeyahay inaan gaaro rikoor Cristiano Ronaldo, 5 gool baan ugu harsan oo 17 gool buu ahaa. Wuxuu leeyahay ninkaa inaan rikoorkiisa gaaro baan rabaa sanadkan. Roberto waa kacsan sanadkan, 53 gool buu haystaa, 53 gool waa ninka haystee. Waa intaa ku dhaafno wargeysadii waxay ka qoreen ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kuwa ka ahaayeen. Reer Manchester ow, sawir baan idin leeyahay yaa araanooya albaabkii xera hay dhahe ebel eber uu ahaa dhaha Sancho. Nabadgelyo.